الحمد لله، الحمد لله حق حمده وله الشكر على نعمه وآلائه، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي جل وعلا inoo suura geliyey inaynu ka wada hadallo مثل هذه الصبيحة في هذا الطابور المبارك. Waxaa kaloonu mahad celinayaa maamulkeenna oo runtii aan u malaynaya uun inay uga jeedaan litakuuna bidaayatan aw litakuuna tashjiican lilmucalimiin, in maaragtay ku dhiiradaan macalimiintu runtii, maadaamay macalimiinteenu yihiin dad akaademiya, in halkan oo kale ay ka jeediyaan. Ayuunbaan waxaan u malaynayaa inay bidaaye iga dhigaan silsilat almucalimiin oo maaragtay halkan aan rajaynayno inay soo wada joogsadaan ardaydana, maadaama isku barteenuun inay ardayda wax u dhigaan, haddana bal ay mar labaad isu bartaan inay wax isu sheegi karaan. Waayo, mararka qaarkood nolosha ayay ka mid tahay taqyiirka munaakha ama in jawiga la bedelo oo siyaabo kale loo dhigo. Marka silsiladaas unbaan u malaynayaa inaan bidaayadeeda ahay, ayna noqon doonina nihaayadeeda insha Allahu tacaala. Mowduuca aan dooranay ee magiciisa la idhaahdo Manhaj alqur'aan fi sinaacati alinsaan waa mowduuc runtii aniga iga daaweyn ama aniga iyo amhaashaydu runtii ayna ku dhiiran karin inay sheegaan. Mowduucu waa mowduuc dhinacyo badan taabanaya. Waa mowduuc ay ku fiicnaan lahayd culamaau saynisku inay jeediyaan, sababtoo ah sinaacada waxaa la idhahdaa wax cajiib badan wey. Manhaj alqur'aan fii sinaacati alinsaan waxaynu ka dareemaynaa Ilaahay markuu koonkan abuuray ama uu inoo soo diray rususha inaanse laga tegin in tusaalayaal la bixiyo, iyada oo loo jeedo dadkan bila'aadankii distoorka loo soo dejiyey inay raacaan, say iyaguna ay u gutaan risaaladooda ama waajibaadka camaleed ee sugaya say u gutaan. Waxaynu maanta soo qaadanaynaa dariiqata sinaacati alqur'aan ayaa waxaan soo qaadanaynaa bila'aadanka sideebuu qur'aanku u diyaariyey, innaga oo soo qaadanayna namuudaj ama tusaale Ilaahay uu ku sameeyey nebi ka mida ambiyadiisii ayaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Kalimatu manhaj waa ariiq marka layska soo ururiyo, waa waddo. Sinaacaduna waxay ka timid mista sanaaco oo ficil thulaathiya oo waxa weeyaan waa samayn weeyi. Markaa dariiqadii uu qofka qur'aanku uu u sameeyey ayay noqonaysaa insaanka ah marka la eego mufradadka macnaha. Haddaynu waddada, walaalayaal, eegno ama axibat alkiraam ama tulaabi jamiican, waa waddo aada u culus. Tusaalaha cidda lagu bixinaya waa nebi ambiyadii Ilaahay ka mid ah, waxaana loo soo diray nin markuu duqyaanka ka gaadhay inuu sheegto rabbinimo oo Fircawn la idhaahdo. Ninkaa Fircawn la idhahdo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay shan sifo oon cidna hortii una ku tilmaamin ama cidna aan lagu tilmaamin isaga ahayn. Shantaa sifo ama shantaa khisaal waxaa kow ka ahaa Ilaahay inuu ku tilmaamay duqyaan iyo taqa, ereyga inuu Ilahay isticmaalay xad ku dhaafay. Idhabaa ilaa fircawna innahu taqaa, waa mid xadgudbay oo xadka ka tallaaba u taga. Sifada labaad uu Ilaahay Fircawn ku tilmaamay waa sifo la idhaahda calaa fi lardi, waa isweyneeyey oo wuxuun ahayn buu iska dhigay. Innahu kaana caaliya min almusrifiin, ina fircawna calaa fi lard. Wasifa athaalitha ee Ilaahay ku tilmaamay yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxii nisaa'ahum. Wuxuu u kala saaray waxa uu laayo dadkii oo ragga ah iyo qolo uu reebto oo dumarka ah. Wayastaxyi nisaa'ahum bimacnaa yastabqi wey. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay inuu mufsid ahaa Fircawn. Faasid laguma tilmaamin marnaba qur'aanka intaan akhrinayay, mufsid baa lagu tilmaamay, oo faasidku isaga unbaa faasidsan, laakiin khayrkii ma gaadhsiinayo. Wa ama almufsidu fa huwa yaquumu biifsaadi khayrihi, intuu isagu naftiisa dhaafay buu dadka kale fasaadinaya. Falidaalika Ilaah yidhi innahu kaana min almufsidiin.
Faasid buu ahaa Fircoon oo dadka wax fasaadiya ayuu weliba ka mid ahaa. Sifada Ilaahay uu ku tilmaamay ee shanaad Fircawn waa sifo ah ti ugu darnayd ee ugu xumayd ee qof bini'aadmi ku dhawaaqo ah inuu ilaahnimo sheegtay. Faqaala ana rabbukum aclaa. Ninkaas ayaa waxaa la rabaa in loo soo diro ninka kan ee Nebi Muuse calayhi salaam. Haddaba cidda u yeedhaysa mithla hadihi daaciya ashakhsiya ama qofka u yeedhaya mithla haada, qofkan ugu yeedhaya iimaanka iyo towxiidka ugu yeedhaya, dee waxaa loo baahan yahay inuu noqdo shakhsi ama shakhsiyad sifo ama sifooyin gaara oo muwaasafaad gaara yeelanaya inuu noqdo ayaa looga baahan yahay. Waayo, maxaad u malaynaysaa muhiimadda sugaysaay? Waa muhiimad ka adagba marka la eego noloshiisa, oo daacigan muhiimad labaad baa sugaysa, muhiimaddaasoo magaceedu tahay istinqaadu Bani Israa'iil. Marka laba arrimood baa saaran ninkan lasoo dirayo Muuse calayhi salaam. Labada arrimood waa maxay? Kow waa dacwatu Fircawn ila altawxiidi waaliimaan, inuu ugu yeedho Fircawn diinta iyo towxiidka. Alamr athaani ama muhiimadda labaada sugaysaay waa istinqaadu Bani Israa'iil min bayni yaday, inuu reer Bani Israa'iil ka badbaadiyo markaa dhibaatadan ay ku sugan yihiin, addoonsigan uu addoonsanayo. Marka waa laba muhiimo oo aad u cajiib adag. Shakhsiyadda marka loo soo dirayo labadaa muhiimo waa shakhsiyad marka sifooyin ka dugan dadka yeelanaysa. Sidee buu marka Qur'aanku shakhsiyadda caynkaasa uu u diyaariyey? Reer Bani Israa'iil maxay ahaayeen? Waa ciddan loo soo dirayo. Waxaan odhan karnaa reer Bani Israiil sifaan siin karnaayo qowmun tasharabu dulla, qolo waxay aan dulliga ka dhargay, uu Fircoon addoonsaday, uu baaba'saday. Qoladaa ninka loo soo dirayo iyo ninkan qoladaa haysta ninka loo soo dirayo sifooyinka uu yeelanayo waan garan karnaa. Waa qolooyin nufuustooda waa kasiira, way shabtay, himamku waa daciifa oo wax hamiya xambaarsanyihin ma lahan, casiimadii iyo go'aanku way daalan yahay oo ma qaadan karaan oo waxaa haysta nin aada u awood badan. Shakhsiyada markaynu eegno waxaynu fahmaynaa dee maanta in cidun la doorto inaan loo baahnayn, oo ninka la wajahayo iyo dadka laga badbaadinayo mushkiladu waa dad aad u adag weeye. Marka inaad shakhsiya la doorto un cinaayadu noqon mayso iyo aragtida gaarka ihi, ee waxay noqonaysaa in la doorto shakhsiyad, maadaamay muhiimaddu aada u weyn tahay, shakhsiyad sinaaca la sameeyey markaa oo loogu talagalay inuu dhabar adayga yeelanaya hawsha loo dirayo. Ereyga sinaaca haddaan soo dhoweyno oo caqlaaniyaddeedaan ku soo dhoweyno, sinaacadu waa warshadayn weeye ama waa warshad. Warshad marka la samaynaya caqli ahaan maxay u baahan tahay? Caqli ahaan warshaddu waxay u baahan tahay kow in mudakhalaadka la diyaariyo. Almudakhalaat waxaa galaya warshadan marka koowaad waa in la diyaariyo. Marka labaadna waa in la doorto camaliyadda oo waxa ay qabanayso waa in la taxdiidiyey iyo shaqadii. Marka ugu dambaysa waa in la eego, waa in la qiimeyn karo almukhrajaat wahwa alintaaj, waa wax soo saarka ay soo saari doonto warshadda la diyaariyey. Haddaba sinaacatu linsaan laa takhtalifu kaiiran can sinaacati alcaadiya, dee tan wax badan ma khilaafayso. Waa in la helo qofka, waa in la diyaariyo taxdiid almahaami almatluuba. Horta waxaa looga baahan yahay min sinaacati hada alinsaan, uma xusna alikhtiyaar, waa in la sameeyo haddana doorasho alaqrab oo cidda munaasibka ku ah in waxaa loo doorto. Ta ugu dambaysa waa wadci alcamaliyaat almunaasiba in la dhigo oo si ay suuragal u noqon karto in la soo saaro marka mukhrajaadkii iyo intaajka shirkadda u baahnayd. Haddaynu u noqonno yaa axbaab ila almahaami almatluuba, waanu soo soconnaa mowduuca, weli maanaan soo gaadhin. Mowduucu waa mowduuc iga daaweyn saan idiin sheegay. Kullu maa aquuluhu ma huwa ilaa tamhiidan lah, waa hordhacun. Waxaan aan sheegay oo dhan iminka ilaa iminka waa hordhac. Waxa uu leeyahay haddaynu Qur'aan ka eegno daaciyadan maxaa laga rabaa? Daaciyadan kow ninkan la diyaarinayo, Ilaahay diyaarinayo, laba arrimoodba laga rabaa baan nidhi: dacwatu Fircawn ila altawxiid waaliimaan. Thaaniyan, muhiimad labaad ba laga rabaa, intishaalu Bani Israa'iil min bayni yaday, inuu reer Bani Israa'iil meesha ka saaro dhibaatadan ay ku sugan yihiin, inuu ka hoos bixiyo.
Ninka addoonsanaya uu ka saara meesha. Waa muhiimad markaa sacba ah oo adag oo u baahan cidda loo dooranayo in lagu doorto aragti gaar ah oo laga fiirsado. Haddana waa in ciddaa la doortay la sameeyo. Waa suncigii erayga inaan ka weecdo ma diidani. Seebaa loo samaynaya marka? Qur'aankaan wada aqrina marka. Nacuudu ila alqur'aani awalan. Faallahu jala wacala yaquul في سورة طه: وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. Muuse, anaa ku doortay ee waxaad dhegaysataa waxaan kuu yeedhinayo. انظر إلى كلمة جميلة، جملة جميلة إلى حد ما، وأنا اخترتك. فالاختيار جاء هو اختيار رباني وليس اختيار بشري، واختيار رباني وليس اختيارا بشريا. Maaha cidda wax dooranaysa waayo Allah jala wacala. Faqaal: wa ana ikhtartuka yaa Muusa, anaa ku doortay. Maxaa Muuse loo dooranaya? Waa muhiimaddii reer Fircawn ee soo sheegnay, ama reer Bani Israa'iil in laga badbaadiyo oo qoladaas Fircawn laga badbaadiyo. Haddaynu eegno, waxaa yimiday ikhtiyaarkii rabbaaniga ahaa. Haddana bacda dalika jaa alistifaa'u, doorashadii baa timiday, waalikhtisaas wa taxdiid alkhusuusiya, in haddana la xadido wixii Muuse loo diray. Faqaala jala wacalaa: wastanactuka linafsii, waxaan anigu kuu istinaacay oon kuu samaystay, bimacnaa ikhtartuka, marka macnaha carbeed la soo dhoweeyo, lirisaalati, linafsi ay liadaa'i risaalati, saad risaaladeeda u guddo. Waxa dhacay inuu Ilaahay doortay Muuse calayhi salaam. Waxa loo doortayna waa muhima la yidhaahdo adaa'i risaala alrabbaaniya. Haddana cinaa'adii baa timiday iyo ricaayadii Ilaahay iyo tarbiyadii Ilaahay, oo Ilaahay muxuu yidhi? Walitusnaca calaa cayni. De waa ricaayadii, waa la diray uun, lagama hadhin. Haddaynu ikhwatii aan u soo noqonno barnaamijkan, Qur'aanku wuxuu inooga sheekaynayaa kayfiya ama sideebuu tama ikhtiyaaru Muusa calayhi salaam, sideebaa Nebi Muuse loo doortay. Kelimaadka Qur'aanku isticmaalay maxaa ka mid ah? Ikhtiyaar, istinaac, istifaa, wa kullaha mustalaxaatun qur'aaniya. Dhammaantood waa tacriifaad Qur'aanku uu samaynayo. Waxa inoo hadhayo keliya ta inaan garanno shakhsiyaddan la doortay ama Ilaahay doortay ee Muuse ah, sideebuu Qur'aanku u soo bandhigay doorashadiisa, sinaacadiisa. Waxaynu ogsoonnahay naxnu laa nastatiic an naxiita biasraari alqur'aani kulliyan, inagu ma ogaan karno sirta Qur'aanka, suuragalla maaha. Laakiin waxaa inagu filan an nastashifa abraza malaamix tilka asinaaca, qaabku u soo bandhigay wax ka mida inaan soo bandhigno. Maxaynu u soo bandhigaynaa? Sidaa nafaheenna inagu samayna weeye, sidaa Ilaahay jalla wacalaa uu u diyaariyey Muuse calayhi salaam. Saasoo kale sidaynu nafaha dadka kale aan wax uga bedeli karno ayuun baan uga dalnaynaa. 10 qodob ayaan ku soo ururinaynaa, innaga oo hordhacun ka dhigayna insha Allahu tacaala ama bidaaya ka dhigayna. Kow, Ilaahay wuxuu inooga sheekeeyey usrada. Waa maxdanka koobaad ama meesha koobaad ee qofka biniaadanka rabaayadiisu ay ka bilaabanto. Muuse wuxuu ka soo jeeday qoys aad u qiimo badan, Ilaahayna Qur-aanka kaga sheekeeyey. Qoyskaasi waa qoyskee? Waa qoysku Ilaahay leeyahay: in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahim wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Beytu Cimraan buu ka soo jeeday. Waa qoys lahu taariikhun majiid marka la eego tawaariikhda, qoys Ilaahay siiyey taariikhaada wanaagsan. Laakiin taariikhdaasi halkay ku jirtay, maxayse ku noolayd, qaabkay ahayd, waynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Nuqdada labaad, markuu Ilaahay qoyskaa ka soo jeediyey, haddana waxaa dhashay Muuse calayhi salaam oo qoyskaa ka dhashay. Markii qoyskaasi uu dhashay, Ilaahay Muuse qaab kale loo diyaariyo. Fircawn wakhtigaa wuxuu ku howlanaa si mulkigiisana u badbaada inuu laaya cid kasta oo ragoo dhalata oo qoyskaa ka dhalata. Ilaahay marka cinaayo labaad buu siiyey: wa awxaynaa ilaa Muusa, ilaa ummi Muusa an ardiciih.
Muuse hooyadii waxaa loo waxyooday inay nuujiso, ay gacanta ku qabato. Uma yastamiru tataabuc alihtimaam alusariy. Weli way sii socotaa sheekadii oo tarbiyadii Muuse lagu jiraa oo qoyskii baa la inooga sheekaynaya. Wa qaalat liukhtihi qusii. Haddaad eegta dhammaan Ummi Muusa, Qur-aanku inooma sheegin magaceeda. Wa qaalat liukhtihi, walaashin baa la yidhi, laakiin lam yudkar alqur'aanu isma ukhtihi, inoomuu sheegin. Wa kullu haadii waxay tilmaamaysaa cinaayada iyo dadaalka Muuse lagu dadaalaya siduu u badbaadi lahaa. Waxaa laga yaabaa inaad u fiirsato kalaamka, kullu kalaami yartabitu, ama aayadaha Qur-aanka siday u dhan yihiin waxay ku xidhan yihiin uun dad Muuse loo nisbaynayo, laakiin magacdooda aan la sheegahayn. Laakinahu wuxuu Qur-aanku caddeeyey bayaan licalaaqatihim bilghulaami almukhtaar. Waxaa la tilmaamay uun in ninka la dooranaya ay calaaqo leeyihiin. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa wa qaalat liukhtihi qusih, duuna alasmaa. Itniin, arrinta labaadan kala soo baxayna qisada Muuse calayhi salaam iyo Fircawn soo diridda loo soo diray, atanshia waxa la dhaan kala soo baxayna, waana qadiyadda ugu xasaasisan baan anu odhan karaa, waayo waxaa laga maarmaana qofku inuu jamcisto bayna shay-ayn: bayna altarbiyati cala alqiyami walmabaadi wa bayna alanafati waltarafuci can aldul. Qofku markuu bulsho la nool yahay ama cid la nool yahay, laba midun weeye: inuu qofkaasi ku koro qiyam iyo mabaadi wanaagsan oo waafaqsan shariicada Islaamka, iyo inuu qofku ku koro uu iska kor qaado waxyaabaha aan shariicada waafaqsanayn. Muuse labadan buu u dhexeeyey calayhi salaam. Sidee? Qoyska ku soo jeeda waa qoys nacayaan nidhi, waa qoys taariikh leh oo sharaf ku dhaxleh ummada. Qoyskaasi laakiin halkay ku noolaayeen? Kaanuu yaciishuuna wasta adul waalihaanati almujtamaciya ayay ku noolaayeen, meel la dullaysanayo oo la baaba'sanayo oo la addoonsanayo oo waxa weeyaan sida la doono laga yeelay ayay ku noolaayeen. Ninka Muuse la idhaha calayhi salaam, dee suuragal maaha in iyagan uun ula noolaado. Marka laabud inuu intiqaal sameeyo bayna alfi'aati almujtamac. Waa fi'ada koobaada, waa fi'ada uu la noolaa, waa beyt aad u qurux badan uu ku noolaa, waa beytka Ilaahi jala wacalaa leeyahay: "Hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun." Waana beytkii uu ka soo jeeday usra ahaan, waana beytkii ay ku gebagabooday inuu kusoo koro. Iyona wuxuu u dhaxeeyey bayna alqasri alfircawniyi min batshin wa quwa, bima fiihi min batshin wa quwa, iyo qasrigii Fircawnoo awoodda uu leeyahay la garanayo oo nin waxlaynaya ah. Idan labada bii'o dee saamayn bay ku samaynayaan. Fircawn dhinaciisi buu saamayn kaga samaynayaa, bii'adii qoyskii uu la noolaana dhinacii kale saamayn kaga samaynayaan. Xaaladda caynkaasa waxaa ku dhex koray Nebiyullaahi Muuse labada guri ee isu jira mashriqan wa sharqan, mashriqan wa maqriba, labada baydee saa u kala fog buu ku dhex jiray. Sidee bay suuragal u noqotay Ilaahay inuu ugu dhex diyaariyo Muuse labadaa guri ee caynkaasa? Waxaynu ogsoonayaa, axbaab, anna hunaaka maada juqraafiya taquul: alinsaanu ibnu bii'atihi. Inanku kolba waa cidda uu la nool yahay, waa ibnu bii'atihi weey, waa ina ayadiisu, waa bii'ada uu ku nool yahay. Bii'adu waxay ka saamayn badan tahay ama ay ka dhibaato badan tahay. Saamaynta adigoo ku darsanaya labaduba inay noqon karto saamayn ijaabi ah oo qofka xagga wanaagsan inay ka saamayso, waa kolba cidda uu la nool yahay, ama xagga xun ay ka saamayso. Muuse muhiimadda loo diyaaray inaan isku soo waafaqnay waa muhiimad aad u adag. Ciddan uu la nool yahay marka saamayn bay ku samaynaysaa. Waxa uu Muuse markaa u baahan yahay xaaladda markaan joogno dee inuu aqoon helo, waayo suuragal noqon mayso inuu badbaado hadduuna aqoon lahayn. Waa nuqdada labaadeen kala soo baxayna ama nolosheenna aynu marinaynaa, atacliim weeye. Waxaynu ogsoonnahay Laa camala bilaa cilmin, shaqa iman mayso haddayna ayna aqooni jirin. Muuse waxaa u bilaabmaysa isagoo labada guri ee aadka u kala dugnaa ku noolaa ayay mabda'ii tacliineed u biimsatay. Tacliintu haddaba su-aashu waxa weeye, dee tacliintu iska baro uun ma ahee, wakhti bay ku xidhan tahay qofka bila'aadankii uu noolayn karo, ama wakhti bay ku xidhan tahay qofka bila'aadankii wax walba ay noloshiisu qaabili karto. Tacliintu marna qofka waxay la noqonaysaa wax dheeldheel oo kale ah, oo wax iska dabiica oo kale la noqonaysaa qofka. Marna tacliintu waxay u noqonaysaa mabaadi wuxuu noloshiisa ku badbaadin karo. Muuse da buu soo gaadhay, goormaa la bilaabi karaa? Haddaynu eegno, waxay ku xidhan tahay tacliintan uu Ilaahay Muuse u nisbaynayo wakhti muxadad oo gaara. Ilaahay baana Qur-aanka yidhi: walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilma. Markuu soo gaadhay ashuddahu, yaquuluun alashaddu fi luga alcarabiya huwa kamaal alquwa, waa awooddeedoo dhammaystiranta, waa cududda wey, waa adoo xoog noqda. Wastawaa, walistiwaau kamaalu lbinya weey, binyadii iyo dhismihii jiraad baa dhammaystirmay. Labadaa markuu isu geeyey ayaa Muuse wuxuu ku dhaqaaqay calayhi salaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: aataynaahu xukman wa cilma. Faallahu jala wacala qadama alxukma walmuraadu biha alxikma cala alcilmi. Maxaa loogu hormariyey bay su-aashu tahay xikmadda cilmiga? Lan waxaynu ogsoonnahay hadduuna cilmigu xikmad lahayn qiimo yeelan maayo. Waana halkaan ka qaadanayno qofku markuu inuu wax sameeyo rabo inuu xikmad ku daro intuuna aqoonta la imanin. Wastawaa aataynaahu xukman wa cilma. Weesh alxikma? Hiya alqudratu calaa tawdiifi alacmaal. Waa inuu qofku awood u yeesho inuu camal samayn karo, inuu shaqogelin yeelan karo. Haddayna meesha shaqogelintu aqoonteedii aad leedahay laakiin xikmaddu ka maqan tahay, shaqadaadu midho yeelan mayso. Waana ta ay tilmaamayso Nebi Muuse calayhi salaam ama Ilaahay u nisbeeyey. Waxaynu eegaynaa yaa axbaab dariiqada qofka bini'aadanka marka uu wax baranayo loo baahan yahay inuu barto waa inay noqoto dariiqo saxiixa, cilmigu doonaha barto. Nebi Muuse calayhi salaam marka la diyaarinayey looma diyaarin oo keliya ta hal cilmi in la siiyo, ee Nebi Muuse waxaa loo diyaariyey isagoon culumtii oo dhan la taxdiidinin, lama taxdiidinin. Aataynaahu xukman wa cilma, waa la tankiiriyey, nakira laga dhigay. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa culumtii diiniga un mahayna dee tii sayniska inay la socoto, ilaan mararka qaarkood waxaa kaa hor iman kara mabdi'ii diineed, mararka qaarkood waa lagaaga hor iman karaa. Waxaa loo baahan yahay inuu mabda'ii fikraddii sayniskan iyo sinaacadan Qur'aanka inuu mabda qofku ka haysto suu u badbaadin kara mararka qaarkood wixii uu rabay. Marka laakiin Muuse cilmigan la siiyey waa cilmi uun u baahnaa litaxqiiqi risaalatihi bilaa taxdiidin lisinfan min alculuum, iyadoo oon loo xadidin sinfi culuumta ka mid ah, ee waxa la siiyey uun cilmi ku saabsan fii xuduud irtibaatihi bilhadafi almanshuud, ujeeddada loo leeyahay wixii markaa uu u baahnaa baa laga siiyey. Waana qayb ka mida risaalada. Malmaxa saddexaad walaalayaal, ama ujeeddada saddexaad ama afraad baan ujeedaa een kala soo bixi karna waxa weeye, qofkan aqoonta markii uu soo qaatay, tarbiyadiisina uu soo qaatay, uu bilaabay shaqadii inuu faafiyo, dee wuxuu u baahan yahay ninkan wax faafinaya tajribe inuu haysto. Marka wax la gudbinaya, hadduuna qofka wax gudbinaya una tajribe lahayn, mararka qaarkood wuxuu gudbinaya meeshii loo baahnaa ma gaadhsiin karo. Tajribadu maxay tahay? Tajribadu waxa weeye altatbiiq alcamali. Markaan soo ururino, aljaanib alcamaliy liltatbiiq alfanni weeye, waa in uu qofku dhaqangeliyo wixii uu soo bartay. Tajribadu Ama qofku inuu wax badan waaya aragnimo u leeyahay, Qur-aanka mararka qaarkood tilmaamaya. Waana tan iminka Muuse ayn qisadiisa kala soo baxayno. Qur-aanku wuxuu leeyahay: walam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Wa axyaanan qur'aanku ya'mur fayaquul: qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablikum. War dhulka socda, eega waxaanu samayneen ku samaynay qolyihiidiiga horreeyey ama waxay ku dambaysay caaqibadoodii, bal eegu Ilaahay leeyahay. Tajribadu mumaarasat alxayaa weeye, waa qofkoo nolosha la dhaqma lafteeda, siyaabo badanna ula dhaqma. Ma aho keliyata bisuurati almithaaliya inuu qofku nolosha ka dhigto sawir markaa uu qaato uun. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood ninka murabbigii ama wax rabbaynaya ama waxa weeyaan mas-uuliyad ku kacaya inuu mararka qaarkood ku dhacaa laga yaabaa bacd almumaarasaati khayr aljayida, waxyaabaan loo baahnayn. Waayo dee mar kasta insaanku ma ahaan karo cala alcumuudi asaxiix, tiir ka toosan mar walba ma joogi karo. Waxaa laga yaabaa axyaanan qofku inuu ku dhaco isagoona u jeedinba dunuubta barhkood inuu ku dhaco. Haddaba hadduu qofku tajribe leeyahay oo waxyaaba waayo aragnima u leeyahay inuu wixii xalliyaayay, waxay imanaysaa si dhib yar, macluumadiina si dhib yar buu u gaadhayaa. Marka markaynu leenahay qofku tajribe ha yeesho, waxaynu uga dan leenahay, yaa axbaab, inuu qofku uu la yimaado biiktisaabi almahaaraat alxayaatiya, inuu shaqaysto, uu soo kasbado qaybo nolosha ka mid ah. Marka Muuse sidee uu tajribo u helay? Falamaa qadaa Muusa alajal, haddii aayadaha la eego, Muuse calayhi salaam waxaa ku timid qiso cajiib ah. Ilaahay waxa uu dee waa la imtixaamay, waa ka baxay Muuse deegaankii uu joogay iyo kii Fircoon intaba waa ka baxay, meel kale uu aado, taqarab, nin qariibuu noqday, duruufuu soo maray. Maxaa ayaa Muuse loogu baahday in duruuf kale la soo mariyo? Sababtu waxay ahayd Muuse qoluu la dhaqmay, bii uu dhaqankeeda yaqaanay, sibuu u soo karay, usluubbuu ku soo garay. Risaalada loo dhiibayahay marka waa risaalo u baahan tajribo iyo waayo aragnimo. Bacdulculamaa waxay leeyihiin 20 sano ayay ku qaadatay Muuse in lasoo rabeeyo oo qolow kale la soo noolaado, uu meelo kala tego. Labada ajal ee la sheegayo 10 sanawaat ayay qaatay bay leeyihiin. 10 sanawaat, 20 sano maaha, cafwan, waa 10 sanawaat ayay leeyihiin, siduu tafsiirku Ibnu Tabari uu leeyahay. Waa 10 sano ayuu ahaa shariid meel ku maqan oo waxa weeyaan adhi eega oo waxa weeyaan qolo wax u raaca. Dee tafsiirka inagu uma jeedno ee waxaan uga dan leenahay, markii Muuse risaalada loo dirayay, Ilaahay jalla wacalaa waxa uu Muuse soo mariyey inuu tajribo soo qaato, uu bal bii'adii uu la noolaa intuu ka dhex baxo, sinfi kale oo dadka dhaqankooga soo arko, si ay waayo aragnimo ugu noqon karto hadday wax ka hor yimaadaan, ay suuragal u noqon karto Muuse calayhi salaam inuu dhabaradii ku samayn karo. Saan idiin sheegay, mowduucu waa mowduuc bidaayatan ah walaysa nihaaya. Maanta waxaynu nafaheenna bal isku eegaynaa, anigoo soo koobaya, inaynu afartaa eegno. Kow, usrada aynu la nool lahay waa inaan inta wanaagsan ka soo rarno, waa inaan iyada siino ahmiyadda koowaad, sidaa Ilaahayba jalla wacalaa uu ahmiyadda u siiyey Muuse in waxaweye usraduu ka soo jeeday usra nadiifa laga dhigay. Alamr athaani, bii'adanan la nool lahay waa inayna saamayn inagu samaynin, waa inaan inagu noqonno kuwa bii'ada saameeya, laakiin ayna noqonin bii'adu kuwa innagayna saameeya. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam waa qodobkii labaade. Mahmaa kaanat quwatu Fircawn iyo noloshiisii iyo tuqyaankiisii, Muuse wax saamayna noloshaa kumay samaynin. Wuxuu haystay oo keliyata sharaftii gurigooga. Laba, aqoon inaan yeelanaa loo baahan yahay saynu uga hortegi karno wax kastoo inu soo waajahayo xayaatadan ka mid a. Qodobka afraada ugu dambeeyey, dee qofku inuu tajribo yeesho oo waxa uu qabanayo uu khibrad ka haysto iyo inuu leeyahay nin waxan u heli kara duruuf uu arkay. Taasina waxay keenaysaa, walaalayaal, inaan tawaariikhda wax ka aqrino. Socialka waxaa la idhahdaa ha fudaydsanina. Altaariikh waljuqraafiya waa waxyaabaha mabaadi'da bila'aadanka lagu dhisi kara xataa axyaanan haddii la waafajiyo diinta. Intaas ayaan jeclaystay inaan kusoo koobo. Wallahu aclam waaxkam.
Wsala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.